Midkii kala sooc wado, midkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto, sidaad moodaysay mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Abuukar Jaajumo, shanta Soomaali meel kastoo aad joogtaan, waan caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Anoo nabad qabaan soo kacay. Idinkan waxaan idin rajeynaa sidaas isi ka wanaagsan inaad caafimaad u qabtaan, idinkii, ehelkiina, ashiiradiina, asxaabtiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, caruurtiina, xaasaskiina, nimayaalkiina, naagiyaalkiina, abtiyaalkiina, aayaalkiina, eediyaalkiina, adeeryaalkiina iyo dalkeynaba, inaad sidaydoo kale idinkana caafimaad u qabtiin. Ilaahow cudurkaana daashiday dabeel caafimaad naga qaada nasiih. Raxmaanow, raxiimow, rasaaqow, dalkeyna noo deji. Ilaahow keynii qaldan ilaahow noo toosi, ilaahow keynii toosa ilaahow noo sii toosi. Ilaahow doorashooyinkan fooda nagu soo hay, ilaahow kii lagu qeyro dalka noogu dego, diinta anfaco, dadka anfaco, ilaahow noogu yeel mid daryeela dalka. Ilaahow noo door, adaa noo doori karay. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Taasi waxay ahayd barnaamijkan usoo galnay iyo ducadii ka horeysa. Ilaaha naga aqbala. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Intaana barnaamijkeena gudagelin, waxaan leenahay halqabsi. Halqabsigeena maxaa waaye? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn maaha saaxiibkaa ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Meel fiicnaana marino sintima Karjaajumo. Commentiga waa dhiirigelin. Laagan noogu dadaal sidoo videoga meel dheer noogu gaaro. Inta noogu cusub, welcome, soo dhawaada ay leenahay haddaan nahay team Abuukar Jaajumo. Dar Allah idin wada jecelnahay. Subscribe, share, commentina waa dhankiina, iyo like iyo shareba idinkaa idinka sugaynaa. Inta nala joogtan waxaa idinka rabnaa like iyo share iyo comment qurux badan. Barnaamijkeena aan gudagalna marka. Ceebtii Watargeediyaa dhacday, ceebtii Watargeedi aan ka baqaaya dhacday. Waatana waa timid. Saan u soo soconi, u soo soconi, u soo lugeehayni, yaa dadkeenii social media ku jiro oo fanaaniinta eh, wariyayaasha eh, khatar waaye, dadkay waxyigelinayaan si loo dhahay. Waa ceebowni, waa ceebowni. Haddii qabiila u noqoni, qabiilan hadda le koo u noqoni. War qabiilkii ma aho, qabiilkiina soo qaxiimo, war kii sokeeya nagu dirimo. Qabiil hadda maa u noqoni, ka joogaan dhahay. Waxaan ugu digaay, muddaan digaay, muddaan dhahay, qabiil ka jooga, ka jooga, ka jooga. War waxaa ugu darnaay oon dhowr mar ku celceliyey walaalkayga ama saaxiibkayga Shiina Culay. Waxaan dhahay qabiilkan jooji. War nin social media ku jiraa tahay. Oo waxaan ka celiyey Kabtan Ayuubaan ka celiyey, jooga. Waa diideen, waxay dheheen waa wadayna, ma joojiyeyno. Maxaa laga dheefee? Waa la qabti qabiilkii sii loo garaan garaay. Abbaa gabaraa lagu dari, Daar Calisoo oday loogu dhigi. Yaa dhali, yaa dhali maksaysiin? Walaashaynaa dhashi, Nimca Jokeraa dhashi. Fud waxaa la dhahaa magaciisa Aabeer Habarteer Adoogay Aabe alla magaciisa. Waa soo daay ninkan. Haddii qabiila, haddii habar wacashaa, waa kanaa Sharmabooya u heesi iya Shiina Culay iyo Kabtan Ayuba buubuuniyeen. Nimca Jokera hadda noo dhashi, waa kanaa habareeye isoo gaaray dhoysa. Nimca walaashaydii, adigii magac iyo maamuus laheed oo waxyigeliya bulsha aheed oo intaasoo malaayiin Soomaali kugu xirneed, hadda ma abay qabiil u naqati? Waa ceebooni. Cudurka idin haayo, cudurkan daawadiisa maxaa waaye? Maxaa waaye dabadiis? Dabadiis waxaa waye inaan qabiil iska dhaafno. War arrin hoos loo dhigi karo in qabiile lagu abuudo ma fiicno. Qabiilkii ma aho, kii sokeeye na nacsii maho. Qabiil Qabiilkii gabartii diriskeena inaan kufsana gaarni, qabiile mana yeelino. Warkii wiilkan annaga isku iskuul ahayn, isku dugsi ahayn, inaan maanta cadow aragno, qori isu qaadano, kii nagu ridi qabiile ma aheeno. Ma kahay, ma ka tegayno. 30 sano kii ninba meelna geey. Soomaali shiineesaa la helaa, yaa yeeli qabiile. Cunuga arkey Soomaali waaye, waxaas ku warmo wareerkaas dhan qabiilaana reebay, qabiilaa nagu ridi. Weli ma qabiil kale maa lasii rabaa? Hadda ma ii koobi qabiil maa loo baxay? Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Walaashay Nimcoy waaba tiree, gabar Soomaaliyaan ahay waaba dhahdee, meeshaa lay joogti, maxaa qoorta kuu geliy? Heer adoogay aabay, habartay aabay. War qabiil faa'ida male. War waxaa qabiili ah, war waxaa qabiili ah ninka shantii salaad dugto, waxaa qabiili ah ninka janna galo, waxaa qabiili ah kan dariskiisa dhowro, kan afkiisa ammaan laga helo, kaasaa qabiili ah. Ani kaasaan qabiil u kasaa. Hadda ii kooba Shiino Coley, Kabtan Ayub waa idinka alceliyey. Saa u socoteen, waa qabateen qabiilka adoogiisa gararag oba dhag daar adhisoo oday oo dhigteen. Nimca Jokerna waa dhashay bash. Yaana gaarsi, idinkaana gaarsiiyeen. War annaga waxaan nahay waxyigeli bulsho, waxyigeliyaha bulshadaan nahay. Bulshada waxay noo tahay annaga arday, barihii ayaan nahay. Barihii annagoo ahayn baan qabiil haddana dadkiisii xafidsiini. War cunuga qurbaha ku dhashtay oo adduunka hormari arkay, 30 sano u gaari, wuxuu dhali oo annaga aboobi iyo ayeeya naga dhigi, oo ficiisa meeshuu mari, aqoonta maanta samaystayoo wax bartay, rabay inuu waddankiisa hormariyo, haddana maroor dilac maa ku rideen inuu qabiil jiro oy Soomaali mid aheen maa tusteen? Maxaa faa'idi marka? Wiilkaad la soo qaxday ama qurbaad ku dhashtay ama isagoo yar aad soo waday, aad barbaarisi, aqoonta aad bartay, dunida horumartay, rabay inuu dalkiisa gaarsiiye aqoontiisii oo meel weyn ka gaarsiiye aad rabtay, haddeer wakhtigaad adiga oo waddanka dhisi lahaa ma qabiil tusoysaa? Haddan cunugaa iyo gabartaada qabiilaan nahay ma tusoysaa? War waa sidee? War dhammaanteen qurbaa markaan nimid waxaa la isku dhiibi dirir qabiilaan kasoo tagni. Markaan kasoo baxnin magareeshig banaankiis qabiil siismaa u qaadani. War waa maxay? War ceebta idin hayda maxaa waaye? War ceebta idin hayda maxaa waaye? War ma joogtiino? War maanta adduunya beri aakhira waaye. War ka soo laabta, war ka soo laabta meesha aad tagteen, ka soo laabta. Saa u wareejiyeyseen, u wareejiyeyseen, waa dhashi aqiiran. Sharma Boya u heesi oday waxaa ka ahay Shiino Colay iyo Kabtan Ayub Daar Calisoo aaba naqdi. Habartana waxay naqatay Nimca Joker but waa la dhaliba hadda waaye. Qabababababa, ummaddaa idinku yaaban. War ummaddaa yaaban. Dadkii lagu dayan lahaa, dadkii bulshada waxay gelin lahaa, ma hadda may qabiil u noqdeen? War see way aaytiin daradan? War maxaa idin haayo? War horumarka dunida aan joogno ma arkoysiin miya? War dalka wuxuu u baahan yahay qabiil uma baahno, aqoonuu rabaa, isku duubniyuu rabaa, Soomaali midaysanuu rabaa, hal in la ahaaduu rabaa. Haddii qabiil maa noo celiseen? Qaaraab iga daranba, hibiloobaa la dilaa, hibilaa la dilaas dhooyaaba, isagii Afrika joogi aaba dhooy, hibilaa la dilaa. Maxaa dhacay? Ay hiblaaya darteed. See camal waaye? Had dilow usm iska dhaafi karno, ma socohaale us. Bismillah, macalin dugsi waa la dili, gabar waa la kufsadi, yaa saaxibkeyga isbaara waa u dhigti. War wax walba waa samayn, weli qabiile maan soconaa. He, waa ka darnaya markaan, bas waaye bas. Teeda kale ee waxaan arkay Shiino Colay oo qoraal soo qoraayo oo dhahayo macnaa Sharmaboy waa ku fududaadi, maxaa eeda ii sheege ee beeshiisa, maxaa la ii sheege, i aflagaadaysi miya? Maxaabay, maxaa qoorta kaa geliya adi qaaraanka aruurisi? Hadda waxaa la sheegoyaa inaad beesa lunsatay, sida la sheegoyo ana ma ogi. Fiiri, wax laysku ogyahay quruxuu yeelanaa. Maxaa keenaay ijaafada kugu keenaay? Qofka markuu asaga wax xun baafiyo, wax xunaa loo arkaa, wax xunaa loo arkaa.
Haye, Kabtan Ayuub waxay tahay wax loo hiiliya ma aha. Haye, maxaaba war qabiile maa laga hadlaa? War hala kala joogo. War kist maba joogaysin, wax yar hataa neebsadaba, neebsada. Maba joogoysiin, waa idin jeedaay. Wax yar hataa nastayaqay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin kastaba wax cuseeba, maalin kasta wax cuseeb, maalin walba wax cuseeba. Ee saa ma fiicno. War saan ubadkeynii 30 sanow marun habaabsan yahay. Waxa yeelay oo aayatiinkoodii lumiyey, horumarkoodii lumiyey, qabiil waayo. Qabiil naga dhaafo, Ilaahay ka baqa. War qabiil wax ma taro. War anagaa walaale eh, halees walaalsan, Soomaali mid ha ahaato. War qofka laga qaldoomay, hibloow adaa iga qaldoonta hala dhoo, qabiilkan la soo jiidaay naga dhaafa. Shaksiya adi wax ku yeeli, qabiil wax kuma yeeli. Adina qabiil wax ma kuu qaban kara. Shaksiyadaa Soomaalinimo wax ku raadso. War haddaadan hurayn habar wacasho Soomaaliyey hataa dheh, wiil iyo gabarba qofkii qalad laga gala, qabiilkan joojiya. Maxaa dhacay idinka? Saale maa loo soconaa? Saan faa'iida noo ma aha, horumar ma lagu gaaraayo. Wallahi inaan horumar gaarayn oo bilaahi gaarayn oo tallaahi gaarayn intaan qabiil xambaarsannahay. War ubadkii 30 sana silac saxriir ku kori, qaar qurba joogi, qaar waddankii joogi, markuu asaga aqoontii xoog iyo murdhadhac ku bartay, kii Afrika joogi, kii inta joogi, isagoo joogo qurbo oo horumar arkaayey, waddankuu ku ceesh ama uu ku dhashtay horumarkiisa arkaayey, lahaa aqoontaad baratay dalkaagii geey. Markuu asaga koofidii tuuray waddanka wax u qaba lahay, maa leedahay yareey ama yarow qabiilaa nahay maa tiri? Maroor dilaacaa ku ridi, maroor dilaacaa ku ridi. Wuxuu u dhow yahay inuu dhahan Soomaali, waayo saaxiibkiisa ama gabar ha naqato ama wiil ha naqato, wuxuu arkuyaa waddankiisa, wuxuu u bartay waddankiisa u qabano. Laakiin adi haddaa reer hibil barto, war reer hibilkii 50 calan noo sameey waaye. Reer hibil wuxuuna gaarsiiyey inaad Soomaali gudeed halahaas dowladood ay ka dhex dhalato. War qabiil faa'iida ma leh. War qabiil naga daaya. War Ilaahay ka baqa. War isu soo laabta. War baraha bulshada waxaan u joognay waxyigeliya bulsho, ma ahayn inaan Soomaali kala geegeyno. War ka jooga, war ka jooga, waa idin baryaynaa, ka jooga, Ilaahay ka cabsada. Tan dan nooma aha. War dadka iyagana buubuuninaya, qofkii war dhahoba social media, nin kastaba YouTube-ka ku qaraxso fayuusan leh, adina kastoo tartiib dadka hala kala maslaxeey, yaan warka la buubuuninin, maba dhaafaysin walba yareeya. Ilaahay ka baqa, waa idin baryaynaa. Qabiilkii waaye, ar qabiilkii waaye, kii 30 sano koroor la geliyi waaye. Ar qabiilow adiyaa, ardad Maxaas lugeey, ardad Maxaas lugeey, ardad muxuu baahi ku dilay, dad muxuu cagabarar geliyey, dad muxuu agoon ka dhigay, qabiil muxuu dad gablan ka dhigay, maxay hooyo dhex barooratay? Fiiri, fiiri, waxaa la marooyaa. Ilaahay u naxariiso saqiirto 13 jir, 12 jir miyaa ma ogi, in la dili aad digsiga camuurta lagu ridi. Meeshaan maroynaa unukan weli qabiil ma unukan. War aan ducaysano, wallaahi Soomaali ducay u baahantay, aan ducaysano. War culumaa diinka aabi, war culumaa diinay kaca, war shiiqii shariifow kaca. War waa idin baryeynaa, noo duceeya, ducaan u baahanay. Soomaali ha loo duceeyo. Saanaa dadkii la dhahay dadkay wax ka bedelaayaan ee fanaaniin waaye, wariyayaal waaye la dhahaay, maaba haddale qabiil u naqateen. Jooga, Soomaali ducay rabtaa, aan ducaysana. Ilaahow dadkeena laabtooda israaci. Ilaahow dhibaan masiibaan haysta, Ilaahow masiibadaan naga dulqaad. Ilaahow dadkeena mideey. Ilaahow laabteena isu fur, yaa Rabbi yaa Mowlaana. Ilaahow qabiil tawba. Ilaahow, Ilaahow adigaa awood leh. Ilaahow umudaa, Rabbow umudaa isu soo jeed. Ilaahow laabtooda isu fur. Saan waa dhib. Ilaahay aan barino, waa idin baryeyna, qabiilka naga dhaafa. War ubadkiyaa maroor dilaacsan. War dadaa ku dhahaa, maxaa la dhahaa qabiil us dadka lama lama may ahaayeen. War maxaa waay inkaartaan? Waa idin baryeynaa, waa idin baryeynaa. Marka fariinta dadkay ku socota waa is og yihiin, laakiin wax dadku cadcadaan u sheegaynaa. Waxa waaye walaashay Nimca Joker, walaalkay Daare Calisow, Shiino Colay iyo Kabtan Ayuub dadka uu karkarsan waaye hadda, macnaa u dhaarsan waaye, macnaa si fiican digsiga oo karinooyo waaye. Waa idin baryena, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Naga joojiye, naga joojiye. Ilaahay kheyr ha idin siiye, Ilaahay kheyr ha idin siiye adduun iyo aakhirba. Naga joojiya, naga joojiya, guuleysta joojiya. Ilaahay inuu irid kheyr qaba inoo furo, dalkeena noo dejiyo. Joojiya, cuduraa socdo, war dhibaataa jirto. Hadda lee qabiil ha noo celinina. Ar iftiin yaraan helin, naga joojiya. Qabiilkii waaye kii hooye gablan ka dhigay waaye, kii ilma agoon ka dhigay waaye, kii ilmo raja ka dhigay waaye, war kii oo lagu baaba'ay waaye. Dib dambe ha noo celin. Waa idin baryeynaa, Ilaahay adduun iyo aakhira kheyr ha idin siiya. War Soomaali mideeya, Soomaali inay hal tahayaan ogeen. War halkeeda ha loo soo celiyo. Waa idin baryeynaa walaalayaal, saan dhib waaye. Dardaara iga tahay, dardaara iga tahay, waanadan qaata. Jooga culamaa diinay, noo kaca, noo duceeya. War masaajidyaal laga soo duceeyo. War Soomaali ha midoodo. War ducaan u baahnay, noo soo duceeya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Horta barnaamijkan usoo galay waa intaas. Waa yaabanahay, maroor dilaacaan nahaayo. Hala joojiyo diritaan, hala joojiyo, Ilaahay laga baqo. War annagaa isku ah, war annagaa mid eh, aan ismidayno Soomaaliyey. Ar aan iswalaalsano, caloosha haleesu furo. War dalka ha loo duceeyo, oo dadka ha loo duceeyo, oo duunyada ha loo duceeyo, dhulka ha loo duceeyo. Mar masaajiyaalka, culamaaudiinay, Qur-aanka soo akhriya. Saanaa sidii 30 sano cunugii silac ku koray, aqoontou bartay, markuu isdhahaa wadankaa wax u qaban baan hadda qabiil tusoynaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ar waa idin baryeynaa, waxaan ka towba keenay. Ilaah khayr ha idin siiya adduun iyo aakhiraba. Horta barnaamijkan usoo galay waa intaas. Intaanan ka bixin barnaamijkeena, halqabsigeena kusoo xiraa. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaari doontaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Fadlan, fadlan, videogan ciddii uu soo gaaro, sidii meel fog uu noogu gaaro, like-ga noogu badi, siduu videoga noogu socdo. Waa wacyigelin. Ilaahay kheyr ha idin siiya adduun iyo aakhira. Inta nagu cusub, subscribe, share, comment iyo like-ga idinka rabnaa. Inta nala joogtina, like iyo share ayaan idinka rabnaa iyo comment qurux badan. Aad iyo aad umahadsantiin. Abuukar Jaajumo, shanta Soomaali, dar alaan idin wada jeclahay, waayo annagaa mid ah, annagaa mid ah, yaanan na kala qaaqaadin. Waa idin duceynaaye. Maxaa waaye marka midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto, sidaad moodaysay mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Sareedo hadday ku harto, haddii silaciyo dhiib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareedo hadday ku harto, haddii siliciyo dhiib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha duugta, qabiilka ha dhaco. Ilaahow naga reeb qabiilka. Qabiila ar qabiilow quran amaad tahay, habartaa yaaba yaa lagaaga dacwooha, tolkaaga yaawa adig ma naga dhaaftiinoo kan waana dhibi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Tima ukarjaajumo shanta Soomaali, barnaamijkeena intaan kusoo afjarayna ama intaan kusoo afmeerayna ama intaan kusoo joojiyeyna ama intaanaan ku joojiyen ama intaan ka bahaane. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Tima ukarjaajumo, meel fiicanaana marinaysin. Dar Allah idin wada jeclahay. Sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye, I love you.